Maalin kasta warqadaa la soo saaraa, dad maalaamileya laga hadashinaa. Waxaasu dad go'ay oo tabasho qabaa sooma celiso, warxumana sooma celiso. Maxaa la yidhahdaa, in meel laga nikina ma soo celiso, heesana kuma sii jiraan brambura. Isaaq iyo maamulkooda iyo macal cirahooda hadda Talaabiib jooga, haddaan koonfurna xalna waa u weyne, xoogna kuma keeni karno annaga dhulkeenii la haystaa. Waxaa ila gudban marka inaan warxumada ka dayno dadkaas. Yowmul min al ayaam dadkaas way imaan doonaan, waa la heli doonaa, saan aaminsana aniga. Laakiin yaan hadda la sii warxumeyn barkey. Haddeer xal muuqdana dowladihii kala dambeeyey oo hadda tan ugu dambaysahay ma keenin. Xoog warkiis ha sheegin oo meel xoog annaga teenuna haysataa. Aniga marka waxaa ila quman inaan lasii warxumayn, barkey warxumo wax aan sii kala fogaansho ahayn ma keenayso. Aniga hadda intii iga tagtay dadkaas reer waqooyi, Isaaq iyo maamulkooda iyo macal gobolladaasoo dhanba, wixii hadda ka dambeeya anugu bedoodaas ma gelaayo. Wixii hadda hore iga tagana waxaan leeyahay iga cafiya haddaad wax aad iga dhibsataan xaggayga ay jiraan oo maqaayadeeda idinka soo gaaray. Barkey waxaan arkay wax qorsho ah ama istiraatiijiyada ama siyaasada inaanuba koonfurba lahayn oo ay dadkaas ku wajahdo. Maalin kasta warqadaa la soo saaraa, dad maalaamileya laga hadashinaa. Waxaasu dad go'ay oo tabasho qabaa sooma celiso, warxumana sooma celiso. Maxaa la yidhahdaa, in meel laga nikina ma soo celiso, heesana kuma sii jiraan brambura. So marka waxaan aaminsanahay dadkaas in warxumada laga daayo, yooman min al ayaam way imaan doonaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro lexer, saaxiibadan la sii wadaa.
Marka horta waxay og yihiin inta ay halkaa ku haystaan ee ka qoranayaan meesha la yidhaahdo Ceelgaabta, ay dad ka qoranayaan ee leeyihiin tusayaan Saalax iyo hebel iyo ee ay liiska ugu gudbinayaan adduunyada, guriga sare maxkamadda waxa haysta iyo ka wareysa wasiirada, waxaas baarlamaanka intaasaa ku jirta Somaliland ee Ceelgaabta laga qoranayo. Way og yihiin. Iyaga oo taa og ayaa haddana waxay odhanayaan, idinku sidee baa noogu timaadeen, sidee baa noogala hadli kartaan, sidee baa noogu iman kartaan? Labadaasi ma isku heli karaan weeye. Reer Somalilandna way og yihiin, ma daynayaan hadalkooda iyo dhaliishooda iyo xumaantooda iyo cuqubadooda, ma ka joojinayaan, ha kama joojin karayaan ilaa iyo ay joojiyaan Ceelgaabka qorashada, ku dhuuqidda magacii Soomaaliyeed. Ilaa Saylac weeye dhulkay Turkiga ka xaraasheen, waa ilaa Saylac. Hawadii la wada lahaa ayaa qof kasta $64 ayaa Xasan Sheekh inankiisa, kambaniga inankiisu leeyahay ayaa loogu xukumay lacag.
Taasi way dhamaatay, Xasan, oo waxaa bilaabmaya duulimaad, maxaan ku idhaha, bahalkii Tel Aviv to Hargeysa bilaabmaya.
Waan ogay, xadka la wado waan ogay, qoraalka waan ogahay. Qolada hay'addii baashii waxaa loo gudbiyey, iyagaa mas-uul ka noqonaya waxa waan ogay, laakiin ma garanayo goorta hirgelaysa imika, laakiin way socotaa hadda, way qaataan. I don't know goorta imika intay dhamaanayso, muddada ku dhamaanayso, laakiin imika way qaataan fiise, way ka qaataan reer Somaliland oo dhan, reer Puntland oo dhan way ka qaataan. Dhebel baa la bixiyaa imika, unless qaar badan oo ka soo wareega Ethiopia way jiraan, Jigjiga yimaada. Badi dadka wax badan kama faa'iidaan oo badan shakhsiyaad meelo fogfog kasoo dhoofiyay mooyaane. Badi waxay soo goosaan Addis Ababa, dabeetana 60-kaa way ka xaasidaan, 75% way ka xaasidaan, 35% bay ka haleelaan intaa. Marka way og yihiin lacagtii Soomaaliyeed ee magacii Soomaaliyeed bay ku qaataan wax weli Baabulmandab bay ku qaataan. Waxa wax lagu siiyaa waa dariiqa Baabulmandab, interest kale lagama laha.
Yaaska haddaad joogto kaa go'ayaa. Yaaska haddaad joogto, Xasanow, yaaska inuu ka go'ayo malaya
Waa kaa weydiin soo celiye.
Waaya, way dhan tahay.
Inantu maanay joogin.
Ma garanayo, halkaa kasii wad.
Ma anugu wax kale dee wax kaloon ku darayaa ma jiro. Horta dee dhaliilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qariyaan bay doonayaan oo wax qarsoon maaha taasi, laakiin dee halku aadaya anuu garan maayo odaygani. Marka sababtoo ah waxyaabo badan oo dee u baahan dowladnimadu dee inay ku shaqayso ayaa hor yaala. Waxaan maanta inamadii aad la yaabanaydeen ee aad lahaa qofkaasi waa reer Somaliland ayaan u hadlayna, dee lama yaabiniyo shubankaasi inuu bilaabanayo waxaanu filaynay weeye. Shubanka noocaasi inuu bilaabanayo waxaanu filaynay weeyaan, oo la yaab ma aha inay yidhaahdaan caynkaasi. Marka taas annaga dhibaatana ma hayso, nana danqi mayso. Marka kolley taas waa taasi. Laakiin niyow, anugu ani far baa ii taagan, aniga far baa ii taagan. Ma ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, qolooyinka reer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriisku intay qoorta qabtaan ha yidhahdaan doorasho dimuqraadi oo cadaalada qabo mise may odhan? Haddii ay yidhaahdaan Waa waxa laga yaabaa inay wuxuun ay dee wuxuuna dhaqdhaqaaqaan, laakiin haddii faraha looga qaado, taa macnaheedu compromise buu galay. Cid dowladda Maraykanka, Ingiriisku ayuu compromise la galay iyo Israa'iil, waa kii safiirkooduba Nairobi isku soo sawirayay. Marka dee wax kalaa jira bay imanaysaa. Marka we'll see how it goes, laakiin anuu taasa aniga halkaasay fartayga taagan.
Haddaad eegto aan iska yimi ow Yaska wuu go'ayaa baan filaya.
Yes.
Yasku mayna maqlaysaa?
Ma way socon.
Ha, may, waa jooga, waa jooga.
Okay. Midnimow, haddii aad iska yimi aynu faaleyno Xasan Sheekh iyo Turkiga iyo nimankan maanta yimi iyo heshiisiiskooda mucaaradka, waxaan o dhan hadda isku yara gergeyno mar inaynu eegno dagaalkii markii uu dhammaaday iyo siduu ku dhammaaday, heshiisiintii dhexgalkii la dhex galay iyo wixii markii ay isu yimaadeen Europeanku, Maraykanka iyo Ingiriisku, waxa ay yidhahdeen Turkigu siduu ula wareegay. Waxaan maqlay iyaga ayaa yidhi ma doonayna meeshan in dagaal ka dhaco, lagu kala tago, wax badan baa nagaga baxay. Marka dad badan baa aaminsan in Ingiriis iyo Maraykankii lagala wareegay. Lagalama wareegin. Step by step way cagaha uga qaadeen, laakiin ma doonayeen inay Turkiga uga tagaan meesha. Balse waxaan maqlay inay yidhahdeen Turkiga dhammee arrintan Xasan Sheekh, idinkaa isku dhowe, soo fadhiisa Xasan Sheekh oo arrintan Turkiga oo dhammee. Iyagu way joogaan, laakiin faraha kalamay bixin. Turkigu siduu ku dhamaynayana way daawanayaan, ku dhamaynaya way daawanayaan inuu dhinac noqdo iyo inuu dhexdhexaad ka noqdo. Dhexdhexaadkiina waxa weeyaan ninkan Xasan Sheekh ila meerayso. Turkiga way is og yihiin intaan anigu ka maqlay. Ninkan Turkiga abaa balaankan oo dhan u dhigaya. Waxaa ogtihiin xisbigan Xasan Sheekh iyo ka Jabuutiba in laga dhigay mataane, la mataaneeyey oo laga dhigay qayb ka mida xisbiga Turkiga ninkan leeyahay. Waa maqasheen beri hore, waa maalin aan idinka sheekeynayay. Marka horta marka ugu horeysa xisbiga la yidhaahdo ninkan Erdogan uu leeyahay baa yaa xukumaba xisbiya Xasan Sheekh iyo xitaa magacii waa tii laga bedelay berigii Turkiga, waa kii magacii laga bedelay. Ka Jabuuti sidoo kale waxa xukuma oo la hoosgeeyey xisbigaas ninkaas leeyahay. Waa family business. Ninkii wuxuu samaystay family business buu ka samaystay Turkiga dhexdiisa. Cidima hadasho, cidima hadli karto, inaa ogtihiin mooyaane. Joornaalada iyo dhalinyarada joogta, nin yar adeero ah meesha wax ku barta, jaamacad ka baxay baa iiga warrama maalin walba halkay taagantao political science ku bartay meesha. Marka waa nin yar siyaasadda aad uga firfircoon, wuxuu iiga sheekeeyaa markaa wax kasta oo ka dhacaya meesha anugu.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro doodoo kooban waxba isma dhaamaan. Waxayna wax isku dhaaminaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro waa shakhsiyaad markaad si u fiiriso shisheeye kalkaal ah. Si kale markaad u fiirisana ummadda Soomaaliyeed waxay u dhex imaadeen inay u adeegaan shisheeyaasha kale ee maanta iyaga xaggooda ee oga tahay wax caadi ah in dhiigga ummaddan islaamka ee Soomaaliyeed la miiro, in dhiig la daadiyo, in dhulalkii islaamka Soomaaliyeed intii la barakiciyo waxa weeye gaalo lagu wareejiyo, ha noqdaan Yahuudi Nasaare midku noqdobe in la siiyo, in ummaddii intii la dhex keena gaalo la yidhaahdo waddanka meesha ugu dhaqaalaha iyo dakhliga fiican dega, adinka dhaqaalaha waddanka gurbista, dadka retireka ka noqday muxuu ahay gaalada xagga Maraykanka iyo Canada iyo waxaa weye European ka soo noqdeen ayaa waxaa lagu keenayaa Muqdisho, waxaa lagu keenayaa Hargeyso, waxaa lagu keenayaa Berbero, waxaa lagu keenayaa Kismaayo. Meel walba inta lagu geeya waxaa lagu leeyahay halkaa fadhiiso, iska cun, cuno, cab baa lagu leeyahay. Adiga keliya waxaan kaa rabnaa inaad mar walbo ay isku dhac dowladda gudaheeda u yimaado, maamul goboleedyada iyo federaalka markay isku dhacaan, in halkaa iyada la yidhahdo beesha caalamkaas oo kale dhex gashay, intaasoo keliya laga rabaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wax walba uu sameynayana waxaan ognahay in uu ninka isaga sabab uu yahay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninka haddeertan dadka inta badan ay falanqeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaano oo caddeertan waxaa weye kolley laga falanqeynaye. Xasan Sheekh Maxamuud shaksi maanta la sheeg sheega maaha, shaksi maanta ummadda ay sheeg sheegtaay Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Waa shaksi aan u jeedno waxa uu yahay qofnimadiisa, shaksiyadiisa, weliba yani isaga qof ahaantiisa waxa uu yahay, wuxuu galay wax gudaan aragnaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya inuu burburiyaa loo soo diray, sida xaqiiqada dhabta ah, inuu ummadda burburiyo, dhibaateeyo, uu ummadda meel cidlaa intuu geeyo. Ilaa haddeertan muxuu uga hadli laayahay arrintan Somaliland uu Ciro ku dhaqaaqay? Muxuu uga hadli laaya ilaa haddeertan? Waa kan meelaan Nairobi iska wareegaya. Marka arrimahan dhacaya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud asagay aaba dhahayaan, isagay hoos tegayaan, isaga weeyaan cidda la leeyahay. Adeer macaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa qasab, waxaa waajib ah inuu arrimahaas noocaas oo kale ah uu gebi ahaanba horta uu ka hadlaa mise inuu ka haro oo ummadda ay aragto inuu ninkan calooshu shaqaysto u yahay oo ummadda uusan u joogin inuu caawiyo. Muuqaalka dabcan aniga aragteeda intaasaan kaga dhibanaya, intaan kusoo miraya, intaan mid ka xigaan kulmi doono. Bal adaan kaga tagaya muuqaalka noola garta subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaani. Haddii aad hore noo joogto maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel argaarsiiy.